Xogayaha guuda golaha guurtida Somaliland, Naasir Aadan Beegsi, oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta golaha baarlamaanka Somaliland, wuxuu xogayuhu ku baaqay xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ee fasaxa ku maqan inay kalfadhi aan caadi ahayn ay isugu yimaadaan maalinta Isniinta, arrintan oo la filaya inay kaga hadli doonaan islamarkaasina go'aan ay kaga gaadhi doonaan wakhtigay komishanka doorashooyinka Somaliland ay qoondeeyeen inay ku qaban karaan doorashooyinka, iyo sidoo kale muddo kordhinta ay xildhibaanada golaha guurtida Somaliland u sameeyeen golaha wakiilada Somaliland.
Raxmaan raxiim. War ka soo baxay xafiiska shirguddoonka oo guddoomiyaha golaha guurtidu uu gaadhsiinayo dhammaan mudanayaasha golaha guurtida. Qoraalkaasi wuxuu u dhigan yahay: ogeysiis dhammaan mudanayaasha golaha guurtida. Waxaa lagu wargelinayaa meelay joogaanba inay iskugu yimaadaan fadhi aan caadi ahayn oo khuseeya arrimo qaranka muhiim u ah maalinta Isniinta ee ay taariikhdu tahay 1da bisha labaad 2021-ka, saacadduna tahay 9-ka subaxnimo haddii Ilahaydha. Sidaa darteed mudanayaasha golaha guurtida meelay joogaanba waxaa lagu adkaynayaa inay fadhigaasi ka soo qayb galaan aan caadiga ahayn, wakhtigana dhowraan haddii Ilahaydha. Wabilaahi towfiiq wasalaam.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash iyo abwaanka telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.